Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay soo raacay saddex nin oo saaxiibo ahaa. Mid wuxuu ahaa geesi aan nixin oo aan baqin. Midna wuxuu ahaa fulay aan haadka hubsan. Ka saddexaadna wuxuu ahaa nin garaad badan oo caqli iyo garasho Ilaahay siiyey. Way soo baxeen saddexdoodii, way socdeen, way socdeen, way socdeen. Waxay socdaanba ayagoo sheekaysanaya oo qoslaya oo faraxsan ayaa mid wuxuu yidhi, war jooga, jooga, waxaas waa maxay soo socda? Kii labaad wuxuu yidhi, Allah, Allah, waa libaax. Kii saddexaad wuxuu yidhi, Allah hayaay, waa saddex, alla maxaan samaynaa? Ninkii kii fuligaha wuu baqay, wadnihii baa boodbooday, bug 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 bug, alla aan cararno, alla aan cararno, alla aan cararno. Ninkii garaadka badnaa wuxuu yidhi, war sug, libaax caga ugama baxsan karno, ma garatay? Haddii aan orodno wuuna cayrsan, wuuna qaban, wuuna na cuni. Kii geesigaa wuxuu dhahay, waan iska dhicinaynaa saddexda libaax, ninba mid ha ku aado, waranka aan ku mudno, waana dilaynaa. Ninkii garaadka badnaa wuxuu yidhi, maya, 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 aniga taladaa ilama qumana. Waayahay, maxaan samaynaa ayay dhaheen. Libaaxyadii way soo socdaan, way soo socdaan tartiib tartiib, nimanka way u jeedaan. Markii dambe meel u dhow bay imaadeen. Ninkii wuxuu dhahay garaadka badnaa, waan la hadlaynaa libaaxyada, aniga ayaa la hadli doona ee idinku isuga. Ninkii wuu soo dhaqaaqay, libaaxyadii buu kusoo dhaqaaqay isagoon baqayn. Wuxuu yidhi, waryaayo libaaxyo, maxaad doonaysaan? Libaaxyadii midkii ugu weynaa baa hadlay. Waxaan doonaynaa inaan idin cunno saddexdiinaba, annaga gaajaana haysa, ayuu yidhi libaaxii. Ninkii garaadka badnaa wuxuu yidhi, maya, maya, nama cuni kartaan. Libaaxyadii mid ka mid a ayaa hadlay. Waayo, miyaa naga xoog badan tihiin? Ninkii wuxuu yidhi maya. Ninkii garaadka badnaa wuxuu yidhi, maya, laakiinse waa nama cuni kartaan, waana idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, ninka saaxiibkay ah waxaa la yidhahdaa magaciisa Caato, waana Caato, haddaa cuntaana waxba idiima tarayo. Kan kalena saaka biyo sumaysan buu soo cabbay, oo kii cunaa oo qaniina kow wuu dhiman. Aniga waan caafimaad qabaa, waana buuranahay, ee i cuna. Su'aal baa idin weydiinayaa, keebaa doonaya inuu i cuno aniga oo diyaar u ah? Libaaxyadii way is eegeen, midba mid buu saa u eegay. Mid baa soo baxay oo shafka garaacay, aniga ayaa cunaya. Kii labaad baa yidhi, no, may, aniga ayaa ku cunaya. Kii saddexaad baa yidhi, maya. Intuu miciyaha soo bixi yidhi, aniga ayaa ku cunaya. Ninkii garaadka badnaa wuxuu yidhi, haddabay dhegaysta, ku soo heshiiya kii aniga ii cuni lahaa. Libaaxyadii madaxa isla galeen, anaa ku cunaya, anaa cunay, anaa cunay, ma cunays, anaa cunay, ma cunays. Way ku heshiin waayeen. Ninkii bay kusoo noqdeen. Ninkii wuxuu yidhi, ma heshiiseen? Libaaxyadii waxay dhaheen, maya. Ninkii garaadka badnaa wuxuu yidhi, haddaba anaa idiin sheegaya, dagaalama, kii soo adkaada baa aniga i cunaya, aniga diyaar. Laba libaaxyaa isku booday. Mid baa kow dhintay, mid baa soo baxay. Kii baa yidhi, anaa ku cunaya. Kii labaad, kii saddexaad baa yidhi, may.
Labadii soo hadhaa isgalay. Intay dagaalamayeen buu ku yidhi, "Waryaaya," intuu u yeeray labadii nin, "kaalaya, labada libaax kii soo adkaada ayaan hal mar warmaha ku boobaynaa, saasaana ku badbaadaynaa." Labadii libaaxee dambe baa markii dambe mid kow dhimay, kiibaa soo baxay kiyoo neeftuuraya oo daalan bay hal mar warmaha ku boobeen. Hig hig ha ha kow, wuu dhintay. Saddexdii nin meeshii bay ku badbaadeen. Meesha cabaar bay nasteen. In yar kadibna safarkoodii bay wateen, reerahoodii bay tageen. Waxayna u mahad celiyeen Ilaahay bay u mahad celiyeen oo caqliga siiyey ay ku badbaadeen. Sheekada waxaa laga faa'iidaysanayaa garaadka iyo wadahadalka in ay ka xoog badan yihiin in awood la isticmaalo.